Waxaan arkaa oo soo xasuustay Xamarweyne iyo Bakaaro sida jaamka oo ahaa aan soo xasuustay marka hoolalka iyo meelaha ganacsiga marka haddeerta aan aado.
Halkani waa bartamaha degmada Guriceel. Waa abbaara habeennimo, saacaddu ay ku beegan tahay 10-ka fiidnimo. Waxaa loo diyaargaroobayaa u diyaargarowga maalmaha ciidda, iyadoo magaalada sida aad ka dheehan kartaa muuqaalada ay tahay mid aad u saxmad badan. Sidoo kaleeto waxaa goobaha saxmadda aad u badan laga dareemaya waxaa ka mid ah goobaha lagu qaado sawirada ee footooyinka, oo aad ka dheehan kartaanba inay ku sugan yihiin carruur aad u yaryar, kuwaasi oo ah inay waalidiintu u soo wadeen carruurta iyagoo ka cararaya jaamka ama saxmadda ka dhalan karta maalinta ciidda ah, iyagoo ka hor u soo aaday in ay carruurtaasi sawirada ka qaadaan inta aan la gaarin maalmaha ciidda. Goobaha mashquulka aad laga dareemaya waxaa ka mid ah goobaha lagu qurxiyo gabdhaha, oo inta badan ay ku sugan yihiin carruur iyo hooyooyin, kuwaasi oo u soo waday gabdhahooda in ay timaha u hagaajiyaan, sidoo kaletana cilaan ugu mariyaan si ay maalinta farxadda ciidda ula wadaagaan. Muqbaahiyaha Galgaduud ayaana dhex qaadnay qaar ka mid dadweynaha iyagoo ka hadlay dareenkooda iyo siday ugu dargaroobayaan ciidda.
Magacii waxaa la yidhaha Farxaan Xasan Faarax, waxaa joogaa degmada Guriceel, gaar ahaan maantay siwashka xaaladda waa jawi degan iidu.
Bal ka waran, waa xilli habeen ah, waxaad ku sugan tahay goob laga dukaamaysanayo, dareenkaaga iyo ciidda ka waran, sida ugu diyaar garoobayo iyo guud ahaan magaalada sida loogu diyaar garoobayo ciidda.
Wallaahi aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Maanta waa xilli hadda 3 saac ah, macnaha dadku waa jawi kala duwan, waxaa soo dhow xilli iideed soo dhow, macnaha diyaar garowga aad iyo aad u ballaaran yahay, jawguna aad u ballaaran yahay. Iidan aad iyo aad anigu markii hore u wanaagsan tahay, macnaha iidda hore anama kuma iidin Guriceel, kuma iidin, Muqdishaan ku iiday. Haddii dadki xilligaa iidda hore xilli roobaad ay ahayd, iidan waa xilli abaareed, dadki aad iyo aad u daalan is leeyahay, macnaha dhaqdhaqaaqa Guriceel aad aad u liitaan is leeyahay. Macnaha farqi baa u dhexeeya, macnaha gobol iyo kala yihiin iyo magac caasimad. Dadkan waa dad xoolo dhaqataa, macnaha marka la fiirsho majority, marka la fiirsho Muqdishona waa dad adiga xoolo dhaqata ahayn ku gacayeed ku xisaabsan meel lacagtooda. Dadka macnaha in dad Guriceel ay xoolo dhaqata yihiin, xag geesaha adiga aroundhiga banaanada abaare waxaase ka jira, adiga macnaha waa dareemi kartaaba qof kasta ridiisu maalaya lacagtiisa.
Soo dhawaaw, sida loogu diyaar garoobayo ciidda iyo bal dareenkaaga caawa iyo sidaa ugu diyaar garoobaysid maadaama ay xilli habeena tahay, bal ka waran.
Maasha Allah, wallaahi aad baan ugu diyaar garoobeynaa, saasitaan ku faraxsanahay ciiddii inay ka misoon tahay. Marka waxaan leeyahay degmada Gurceel caawa xamaasadeeda aad bay u kacsan tahay, lama soo koobi karo wallaahi. Bulshada ku nool wax dhan jaamjaamaan san dareemaya caawada magaalada ka jirta, ma fahantay? Marka aad baan ugu faraxsanahay ciideena wallaahi. Shaqsi ahaanteeda haddaan qiyaaso waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Waxaan is leeyahay dadkii maa ku soo batay, gawaaridaas soo badanaysa, wallaahi saaid bay dadku yacni ganacsigoodii wax dhan buu kala socdaan, fahantay?
Wallaahi horta aad u weyn magaalada jawigeedu waa jawi maasha Allah ah. Waxaa ka socda diyaargarow aad u weyn habeenadan 10-ka dambe bisha Ramadaan, weliba saa'id ay ahayd saxmadda iyo diyaargarowga. Marka weliba aniga marti aan ku ah magaalada. Wallaahi horta preparation fiican ma sameyn karo. Iidii hore Muqdisho ku iiday, nasiib wanaag iidaanaan gobolka joogay, haddeertaan xataa Dhuusamareeba ka imaaday. Ha ahaatee waxaan arkaa oo soo xasuustay Xamarweyne iyo Bakaaro sida jaamka oo ahaa aan soo xasuustay marka hoolalka iyo meelaha ganacsiga marka haddeertaan aan aado. Waxaana taaganahay ereygii oo ahaa Galmudug waa Gurceel in yaroo lagu qurxiyo, run waayo ereygaas haddeertaana dareemaa. Marka reer Gurceel waxaan leeyahay dad xadaariya, maasha Allah, ciid mubaarak dhammaantiin.
Saare Xuseen, warbaahinta Galgaduud, Gurceel.